Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, kaad naga dhageysanaysaan waa idaacadda codka ee SSC Khaatumo. Aad ka dhageystaan mawjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga Darwiish TV. Qodobada aad warka ku maqli doontaana waxaa kamid ah madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo kulan la qaatay aqoon-yahanka iyo haldoorka. Mudanayaasha aqalka sare oo maanta ansixiyay afar hindiya sharciyada oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda. Wasiir Cali Xoosh oo ka hadlay kooxda argagixisada ah ee Khawaarijta. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka furtay kulan guud oo iskugu yimaadeen odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiin kale. Wafti uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha oo ka qayb galay meertada 11aad ee shirweynaha. Waa tahay dhegeystayaal, si waxay ahaayeen qodobadeeni warkeena ah ugu door karoona. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso abka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Cabdilqaadir Axmed Ow Cali oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha fulinta ayaa qasriga madaxtooyada kulan isxogwaraysi ah la yeeshay aqoon-yahanka iyo haldoorka dhalinyarada. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayay isxog waraysi, talo wadaag iyo horumarinta geedi socodka dhismaha dowladnimada. Madaxweynaha ayaa uga mahad celiyay aqoon-yahanka iyo haldoorka kaalinta muhiimka ah ay ku leeyihiin dhismaha dowladnimada iyo maamulka dejinta, isagoo xusay inay lafdhabar u yihiin horumarka bulshada.
Kaloo rabaa inaan ayagana aan u mahad celiyo xildhibaanadii gacantana siiyey, senataradii gacantana siiyey xilliga aan shaqaynaynay, oo runtii aan dhihi karo waktigooda qaarkood ayagoo shaqo kala leh ayay nala shaqaynayeen, sida Senator Naciim oo kale. Naciim, waa mahadsantaha, guddoomiyaha guddiga cadaaladda, ayagoo xeer sharci u yaallay nala shaqaynaysa. Runtii markay ka soo baxday shaqadeeda, marka lama hilmaami karo. Senator Majina baa isagana runtii waqti dheerna geliyo, habeena nala gaaray. Waxaa sidaasoo kale Senator Xasan Xuseen abukaataha, kastoon maalin dhaweed waxyar u tuuray. Sidaasoo kale Senator Garyare, senataro badan ayaa markay aqalka soo mareen garabna siiyey. Adinkana waa mahadsantihiin. Shaqadana sida laga rabaa sidaas waaye. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasaaradda ruuxeeda iyo shaqaalaheeda runtii, oo bangiga iyo isugu jira wasaaradda intii la taliyaal iyo wasiirka. Ayaga ruuxoodu mahadcelinay leeyihiin, maxaa yeele mar kasta oo aan wax uga baahanno waxay u taagnaayeen inay nala ay noo yimaadaan, meelihii aan xawaa fahmi weynana ay noo qeexaan. Marka dhammaan guddoonka hortiina waxaan rabaa inaan ku yidhaahdo aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Xubnaha xildhibaanada aqalka sare ee sharafta leh, waad mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Shaqo fiican baa runtii laga qabtay maalintii horena halkaan aan ka sheegnay shuruucdan maanta la ansixiyey oo afar sharci oo kala duwan ah, oo afartuba ahamiyad u leh geedi socodka dib u habeynta iyo dowlad-dhiska Soomaaliyeed, gaar ahaan nidaamka maaliyadda oo aada xusuusataan sidii loo soo bilaabay, si gaara deyn cafintii, oo haddana yacni dowlad-dhiska iyo sharciyada iyo systemiska iyo dib u habeyntana laga rabo ay weli socoto, dalku inaga rabo marka laga soo tago shuruudaha kaloo inagu xiran. Waxaan rajaynayaa shuruucdan sida ugu dhaqso badan inay madaxweynaha u gudubto oo madaxweynuhuna uu saxiixo oo faafinta rasmiga ay galaan oo dhaqangalkooduna horey uu ka bilowdo.
Si sharfan oo caqli ah oo hadalka labeentiisiiya baa labadii qadayadoodba oo aynu maanta halkan kaga hadlaynay, oo la dagaalanka khawaariijta iyo muxuu ahaa doorashooyinka uga hadasheen. Meel dhexe ma jidho, odayaasha hadalkoodu sidaasu ahaa. Waa run, meel dhexe ma jidho. Meel dhexe qofka istaagaa hadda gurigiis baaba-ay. Haddeer laftigeeda waa arkayay laba oday baa doorashooyinka aaday oo hadalka kiisii koowaad aan aadin. Taasi waa fulinimo, inay halkan soo yimaadaan ma ahayn. Raggooda inay ku dhex jiraan bay rabaan, kuwa badan baa aamusan. Marka looma baahnayn mawduuca laga hadlayo oo dulucda shirkaana Qofku hadduusan taaban karin, dee hadalka wuxuu yimaadaa waa isceebeeyey, waa isceebeeyey. Hadalka waa inoo tiraahdeen, Ilaahow kii gartayna guule, garan doonana gaarsii wey. Dagaalkaa waynu gelaynaa, waana guulaysanaynaa. Meel laga faano ma joogno. Sharafteenii iyo karaamadeenii iyo dal iyo dalkeennii baa wax aynaan garanayn inay ku haystaan. Magacana bedelayaan, dhaqankeena bedelayaan, diinteennana bedelayaan. Inama qabato, inama qabato. Marka odagii Tawakal waa hadalkiisu guubaabu ahaayo, meeluu ka ficnaa, aad buu u ficnaa. Laakiin xaqiiqda marka loo hadlo, beesha halkan degan u badan waa la wada degan yahay. Cid ka fool adag oo dagaal uga adagi ma jirto. Laakiin wuxuu ahaa war meesha ka kaca oo cududii halkan idinka ahe ina ka dhiciya colkaana waan iska dhicinna buu ahaa. Hadal xun maahan, laakiin waxaa la yidhi bahina waa isxoola taqaanaa, baydalina waa isbir yaqaanaa. Waynu isa naqnaqaanaayo, muxuu ahaa, kuma liidayno halkan dadka u badani inay muxuu ahaa dagaalka ama ka gabbadaan ama ka cararaan. Maalin kasta waa dhimanayaan, waa la gubanayaa. Colkii Soomaali rabay inuu dulleeyo halakan buu fadhiista. Oo muxuu u fadhiista? Qofka laba xubnoodba haddii laga bixiyo ma noolaado, intaa haddii la gooyona ma noolaado, caloosha haddii laga bixiyona ma noolaado. Laakiin gacanta haddii la gooyo gacmay baa la yihahdaa, lugta haddii la gooyo lugay baa la yidhaahdaa, xubin waa qofku waa ka maarmaa. Marka caloosha iyo madaxa labadii meelood oo khatarta ah, halista nolosha ku ahayd, bay ina ka fadhiisanayaan. Waana Xamar. Soomaali magaceedu iyo muxuu ahaa haddii ilmudnaanteedu waa Xamar wey. Haddii hadda dhulka intiisa kale o dhan la qabsado oo Xamar aan la qabsan, caasimadaha waxaynu ka maqalnaa Africa o dhan, waxaynu maqalnaa caasimadahaynu maqalnaa wadamada kale. Qof kasta caasimadda waa sheegi karaa wadamada. Marka iyaguna halkaasay taarget garaynayaan inay kama heli karaan, oo waan hubaa oo waxa weeye dad laga guulaystana ma nihin. Waxayna ina soo aadaynaa haddee dowladaha baa la iska dhicin jiray, waxayna soo aadayna waa muxuu ahaa caruur iyo mid kaloo xunoo doola oo doolnimo ku yimid weeye. Marka dool iyo caruur wataa inama muxuu ahaa inama guryeyn karaan. Aynu u istaagno, warka ficil aan ku darno, warka aan ficil ku darno. Dadkii hala abaabulo, dowladdu waa dagaalamaysaa, hala garab istaago. Haddii hadda wax ka qalloocan yihiinna istoosin bay ku jidhaa iyo ishabayn, wayna hubtaa inay guulaysanayso insha Allah, wayna hubtaa inay guulaysanayso. Marka kulamadeennu waa inoo jiri doonaan si fiican oo qiimo badan oo nuxur leh oo muxuu ahaa tilmaana oo muxuu ahaa garab istaaga oo muxuu ahaa abaabul bulsha baa raggii hadlay oo dhan uga hadlay, odayaashii uga hadlay, uga hadlay. Laakiin waxaan ka degayaa hadda ka dambeeya shirarku waa inoo badan doonaan, doorashadana waynu ka hadli doonaa. Muxuu ahaa kana waa iskugu imaanaynaa. Marka geedkii fulayow halkaa imaan, geedkii fulayow halkaa ha imaan. Wallaahi baa nin dhiiran oo hadalkiisu cad yahay oo dagaalamaya intuu dhinto adigu inaadan noolaanayn lagama yaabo, lagama yaabo. Ma garad, ma garad. Marka haddeer haddaan anigu cadow ahay, kan hadalka dhiiran iyo kan fulayga waxaa haddaan qabsado hadda waxaan sii dayn lahaa kan raggaabaan wax u xeerin lahaa, waayo waa rag wey. Ma garad, waa rag weeye. Laakiin maalic ma jirto, ma jirto. Marka khiyaarey, hadalka idinkaa dhameeyey, iska taataabashu warkaygu ahaa. Waa sharfan tihiin odayaashii muhiimka ahaay oo dhan waa ii muuqdaan, waana ku mahadsan yihiin hadalladoodii. Meelaynu iska sii fadhina ma jidho, meel dhexana ma jidho, waa inoo dagaal. Dadkii aan abaabulno, dagaalka aan galno. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Shirkuna saasuu inoo ku xiran yahay. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha oo ka qayb galay meertada 11aad ee shirweynaha iskaashiga ganacsiga u dhexeeya Shiinaha iyo wadamada Carabta.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdilaahi, oo maanta ka qayb galay meertada 11aad ee shirweynaha iskaashiga ganacsiga u dhexeeya Shiinaha magaalada caasimadda ee Hayna ee Jamhuuriyadda Shiinaha. Shirka oo muhiimadda ayaa diiradda lagu saarayay xoojinta iskaashiga dhaqaalaha, maalgashiga iyo horumarinta warshadaha labada dhinac. Sidoo kale shirka waxaa kasoo qayb galay madaxda sarsare ee ka kala socotay dalalka Carabta iyo Shiinaha, kuwaasoo ka wada hadlayay fursadaha cusub ee iskaashiga iyo horumarinta xidhiidhka laba geesoodka. Yaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan wantiisa kusoo gabagabeynaa war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Warkan ay idiin soo tabinayso anigoo Nicime Yuusufa. Intaan warkan war lamid ah ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.